Farmaajo oo tacsi u diray dadkii ku dhintay banaanbixii ka dhacay degmada Dayniile. Tacsi tiraanyale ayaan u dirayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta ay ciidanka dowladda ku dileen degmada Dayniile, waxaana Alle uga baryayaa caafimaad degdeg ah shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay falkaasi. Waa nasiib darro in ciidamada dowladda ee loo dhisay difaaca dalka iyo dadka maanta loo adeegsado laynta iyo dhibaataynta shacabka aan waxba galabsan looga barakiciyo dhulkii ay muddada deganaayeen. Falkaas arxandarrada ah oo si cad uga hor imaanaya dastuurka dalka, xeerka iyo damiirka dowladnimada ma aha mid la aqbali karo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu deg deg u joojiyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka birimageydada, una soo jeesto arrimaha adag ee horyaalla dowladnimada oo ay ugu horeyso adkeynta midnimada iyo difaaca wadajirka dalka, gurmadka dadkeenna la ildaran abaarta daba dheeraatay iyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taasi oo waqtigeeda la joogo.